Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xalay saq dhexe ka dhex qarxay ciidamada federaalka ama ciidamada qaranka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreyga. Madax kala duwan oo kasoo kala jeeda ismaamulada kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa ka falceliyey oo ka hadlay weerarkaasi iyo weliba dagaalka kaas oo weli socda, inkastoo ilaa iyo hadda weli uusan si rasmi u caddayn khasaaraha kala duwan ee soo kala gaaray dhinacyada ku hardamaya halkaasi. Haddaba waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey ee weerarkaasi iyo halka uu waxmaraya iyo sida madaxda kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ay uga falceliyeen, iyo haddii ay jiraan dalal ee dariska ama kuwa shisheeye oo iyagu waxaa weeye qeyb ka ahaa oo maaragtay saameyn ku leh dagaalkan socda u dhexeeya ciidamada qaranka Itoobiya, ama si guud haddaan u dhahdo dowladda federaalka Itoobiya ciidankeeda iyo weliba kuwa maamulka Tigrega. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, Jaamac Galad, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaan su-aalo fara badan weydiin doonaa oo inoo falanqeyn doona inta uu barnaamijka socdo. Jaamacow, soo dhawow. Waan ognahay xalay dabcan dagaalkii waa uu bilowday, inkastoo labada dhinac midba mid kale uu ku eedanayo inuu isagu uu bilaabay. Bal halkee wax maraya hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaasi kadib, ni horta dagaalka dee hadda xog rasmiya oo laga hayaahay ma jirto. Wixii laga sheego kuwa jooga meesha dagaalka uu ka socdo iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, meesha ugu fog caalamka ka jooga Isku mid un bay ka yihiin.
isku mid ba ka yihiin. Aad iyo aad.
Oo wixii hadda laga sheego inta badan 90% waa iska mala awaal, oo xataa saraakiisha maaragtay dagaalka hogaaminaysa yaan ilaa goobta ay hogaaminayaan dagaalkeeda ama dagaalka ay kaga jiraan ilaa lagu kala baxo aan xogta rasmiga ah ka warrami karin, sababtoo ah wuxuu waa dagaal weeyaan.
Aad iyo aad.
Xaaladdu marka waa xaalad aan caadi ahayn wey, waa xaalad aan cid waliba ka hadli karin ama ka sheekeyn karin ama aysan, maxaan ku idhahdaa, to iyadoo warbixin ayna ka samayn karin. Marka waxyaalaha uun maaragtay muhiimka ah ee dhinaca maaragtay goobaha dagaalka laga kala sheeganayo ee madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya ay sheegayaan ama Tigreega ka soo baxaya yaan maaragtay uun fiirinaynaa mooyaane, haddaan dhahno xog rasmiyahan ka haynaa iyo halkaasaa la kala marayaa iyo saasaa loo kala joogaa iyo dagaalku intaasoo aag buu ka socdaa iyo intaasoo goobood buu ka socdaa haddii la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa uun maaragtay to hadal af waaye bay noqonaysaa oo wax macnaa ma sii yeelanayso.
Waa tahay.
Waxaana wuxuu ku fiican yahay xog la hubo oo xaqiiqa in bulshada loo gudbiyo ee in maaragtay to uun aan iska mala awaalo meesha iyadu kuma jirto taasi.
Si fiican. Aad baan u ognahay meeshu dabcan waa Itoobiya, wuxuuna waa ciidan dagaalamay. Marka xog in la helo aad bay u adag tahay.
Tahay, haa.
Labada dhinac dagaalamayna mid walba dee dabcan guul buu sheeganaya, midna ma dhahayo waa la idilo, waa la meesha waa laga Aad iyo aad.
Waa la eryaday.
Maxay kala sheeganayaan labada dhinac marka la fiiriyo hadda?
Maamulka Axmaarada ayaa iyagu hadlay. Waxaa jiray meel la yidhaahdo Dansha. Dagaalka horta wuxuu ku bilowday xalayto deegaamo badan buu xalay ka bilowday gudaha Tigreega, dhowr meelood oo ah iyo ilaa saddex goobood oo, maxaan ku dhahay, to xuduudda deegaamada Axmaarada iyo Tigreega u dhaxaysa. Kolkii hore Axmaarada iyo ciidankii militariga meesha joogay cagaha dhulka loogu dhuftay.
Waa la eriyey.
Ha, meel la yidhaahdo Dansha yaa la isla galay. Halkaasaa saaka waagu uu isugu beriyey. Haa, ciidamada markaa ka dagaalamayay aaggaasi waxay doonaanba ha noqdaan. Maamulka Axmaaradu war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay halkaas ciidankii Daansho ay soo galay ee Tigreega ahaa inay gebigoodiiba huf ka dhigeen oo wax ka noqdayba Uusan jirinba.
uusan jirin.
Hadday wax ka noqdeen xabad xabadun meelaha u firxaday Carar ay yihiin.
Oo cararay. Si fiican.
Marka waxaan is idhi may afuufeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxay dhaheen ciidankii halkaas soo galay dukum daakum baan ka siinay, hub ciidaa ka badan oo Ilaahay uun xaalkiisa og yahayna waan ka furannay.
Waan ka
Adugu wixii saanad military ay wateen oo dhan cagtaan marinay bay yidhaahdeen, ciidankiina baabah baan ka dhignay. Dee marba haddiiba sidaa ay wax u dhici karaan oo maxaan ku idhahdaa ciidan dhan hal mara dam la siinayo, dee mar hore ahayd inay galaan meesha.
Maxay isla adkeynayaan?
Bilaash bay isu maaragtay dadka u lugoynayeen.
Aad iyo aad.
Hal san iyo barhba waxay kusoo jireen baalaxoofto iyo, maxaan ku idhahdaa, to waa kanaa iyo xaggay ka oroday iyo berri baan duulaynaada kusoo jireen. Waxay dooniba ha noqoto, qoladaas iyagu waxay sheegteen guushaas. Guushaas waxay kaloo dabada ka raaciyeen, maxaan ku idhahdaa, to qaar ka mid a saraakiishii. Qolo walba moogtay waxbaa u darane.
Waa run.
Itoobiya oo dhan hal nin hay ka cabsataa.
Aad iyo aad.
Getachew Reda la yidhaahdo Oo Tigreega ah. Wax lahoo qaab lahoo Tigreega uu ugu magacaaban yahayna Ma jiro.
Ma jiro.
Waa nin iska cayiloon oo maaragtay dadka biyaha aada u cabo inuu yahay baan u malay. Oo markaad sii fiiriso aad dhihi dee kanu maxaan ku idhahdaa to bilaash unbaa loo sheeg sheegahayaaye.
Aad iyo aad.
Wax tariba kuma jiro. Kii noocaasa bay kuleeyihiin waan qabanay Getachew Reda. Afhayeenu ma aha rasmiga Getachew Reda TPLF. Guddigooda fulintu ka tirsan yahay, laakiin wuxuu qaabilsan yahay dhinaca maaragtay Propagandada iyo dacaayadaha Haa.
Propagandada. In xukuumadda loo jawaabo. Aad iyo aad.
Yuu qaabilsan yahay. Kiibe waxay soo dhejiyeen waan qabanay. Dee xaggeed ku qabateen? Xalay maqaluu joogay.
Aad iyo aad.
Soomada garan. Iyaguna idinka Axmaarada iyo xoogaga militariga ha idinla joogeen meesha dagaalka ka gasheen Daansha bay ahayd iyo Walqayto iyo Raaye iyo eriyada. Walqayto iyo Raaye iyo dhulkaasna weli waan qabsanay namaydaan dhihin. Hal meelo unbaad sheegteen in maxaan ku idhahdaato aad qabsateen oo aad ciidankii Tigreega aad ku baabi'iseen, waxay dooniba ha noqdaane. Marka ma Dhaanshuu joogay?
Haddaad qabateen.
Haa, hadday qabteen.
Si fiican.
Ma ogta propagandadu waa wax moogtahay aan caadi ahayn inaba hala ekaatee. Waxay dooniba ha noqoto. Dhinacaas adugu dhinaca Axmaarada waxaa ka soo baxaya guulaha noocaasa ee ay sheeganayaan oo ah in ay maxaan ku idhahdaa ciidankii Tigreega ee soo galay magaalada Dhaanshe iyo aagaas ka dagaalamayay inay cagta mariyeen. Waxa dilay iyo waxa maaragtay baxsaday iyo adugu hubkiina ay kala hadheen oo hub iyo saanad military oo xoog leh ay ka daadsadeen. Intaasaan qolada Axmaarada ka haynaa.
Yaa laga
Qolada Tigreega
Iyaga kolley Tigreega oo internetkii iyo korontadii iyo wixii baaba laga gooyaa laleeyahay. Iyaga xaggooda maxaa war laga hayaa?
Iyaga xaggooda warka ugu dambeeyey ee ay maaragtay tabiyeen ama ay soo tabiyeen baa wuxuu ahaa oo gelinkii hore, adugu gelinkii hore maanta ah, weliba xilligii barqanimada qiyaastii, waxaa laga soo sheegay oo ay soo gudbiyeen in dagaalku maxaan ku idhaahdaa ilaa iyo hadda iyagu ay gacan sarreynta leeyihiin. Dhammaan ciidamadii joogay maxaan ku idhahdaa to deegaanka Tigreega ee saldhigga waqooyi ku sugnaa iyo meel kale oo saldhigaho ay sheegeen magaciisana inay iyaga kusoo biireen oo ay ka barbar dagaalamayaan. Kaasna waa hadal meel waaye wey.
Aad iyo aad.
Waa hee. Waa hadal Meel waaye weyaan.
Hadal meel waaye.
Ciidan ay xalay kala caydhiyeen, xalay mireen Yaa hadda nagu soo biiray.
Baa hadda lagu soo biiray.
Iyadoo taas waxa weeye waa un maxaan ku idhahdaa waa iska propagando weeyaan. Marka dagaalku intaa uun maaragtay muhiimadda ah ee propagandooyinka iyo waxa la isweydaarsanaya mooyaane, cid xoog rasmiya ka bixin karta dagaalka socda, heerka uu marayo iyo meesha la isla marayo iyo maxaan ku idhahdaa to aagaga uu ka socdo sida ay yihiin ma jirto. Tigree totally say u dhammay deegaanka Tigreega korontadiina waa laga jaray, biyihiina waa laga jaray, maxaan ku idhahdaa to wixii adigu biyo baad, laakiin dee wax baahi oo ay uga qabaan oo ay uga baahan yihiin ma ay jirto.
Ma jirto.
Saacada kadib maxaan ku idhahdaa internetkeedu wuu soo noqon doonaa sida aan maaragtay xogta ku helayno ama maaragtay aragtida guudba ay sheegayso. Maxaan ku idhahdaa to adeegyada kale ee maaragtay aasaasiga ah iyagana sidoo kale way soo noqon doonaan qaarkood weeyaan, iyagoo dhan ma wada aha, laakiin nimankan way ka diyaar garoobeen, waxaan way ka diyaar garoobeen. Haddayna ka diyaar garoobin oo maxaan ku idhahdaa to wax walba uu Addis Ababa ugu xidhnaana, dee iyaga iyo awtaadoodaba waxaa lagu dubanay hawada.
Waa tahay.
Intaan la soo gaarin koronto la-aan bayba u dhammaan.
Si fiican. Ismaamulada kala duwan, madax kala duwan ayaa ka hadashay. Madaxweynaha Amxaarada wuu hadlay, kii Oromada wuu hadlay, kii Dhawbta wuu hadlay. Mar dhow 9 saac iyo wax ama 8 saac, 8 saac meelahaas waxaa hadlay madaxweynaha dowladdeegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo yidhi waan taageersannahay howlgallada dowladdu ay waddo ee TPLF lagula dagaalamayo. Mowqif ahaan Soomaalidu qaab noceeha ayay fiican tahay inay ka qaato?
Dee maya, waa sax horta. Wuxuu waa Etoobiya dee.
Aad iyo aad.
Waxaa la dagaalamaya Tigree waa Etoobiya oo dhan weeye. Waa waajib marka inay taageeraan madaxweyne Mustafa iyo madaxweynayaasha kale ee deegaamada kale ee Itoobiyaba. Dhammaantood way taageerayaan.
Aad iyo aad.
Iyaga waa shaqadooda weeyaan, sababtoo ah waxay ku shaqeeyaan waxay tahay shar iyo khayr, xumaan iyo wanaagba. Wax allaale wixii Addis Ababa ay ku dhaqaaqday inay taageeraan waa waajib weeyaan, oo taas dee nidaamka dawliga ah yaa faraya.
Aad iyo aad.
Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, ka deegaan ahaan innaga markii la fiiriyo, waa inaan maxaan ku idhahdaa to aynaan inagu hor ordin.
Madaxweyneyaasheenna ama maamuladeenna inta badan balaayo waxay ku dhigeen waa dad aan isku kalsoonayn moogta, oo aan cidi soo dooranin, oo dadkan ay xukumaan ee madaxda looga dhigay dad ay iyaga soo doortay ama iyaga ka yimid ma aha, waa dad meelo kale ka yimid.
Mhm. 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 Mhm.
Marka iyaga oo iska dhaadhicin ku jira yaa laga yaabaa inay wixii dhex ordaan oo kuwii dagaalku saameynayey ee deegaanka Axmaarada oo kale ahaa inay uga hormaraan, iyaga oo wax ka quseeya ayna jirin.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Innaga iyo EPRDF deegaan deris ma wadaagno, siyaasad gooni aho maxaan ku idhahdaa naga dhexaysa ma jirto.
Mhm.
Cadaawaddii dhibaatadii Etoobiya ay ku hayeen waxba aan dheeraano oo aan wax badan dheeraanne, Etoobiya oo dhan bay dhibka ku hayeen, mid innaga si gaara inoogu dhacaysay mayna ahayn, ama qorshe innaga inoo gaara mayna ahayn. Innaga iyo TPLF na waan dagaalamaynay, laba nood laba dhinacoo dagaalamaysa yaan ahayn. Haddii laynaga awood raanaadena dowlad bay u ahaayeen, haddii aan iska dhicinayna dee raganimo. Laakiin waxa weeyaan nimankanu niman Etoobiya oo dhan col u ah oo raba inay xoog ku xukumaan yay ahayd. Innaga marka inaan haddana gaar iska dhigno oon isfaquuqno oon maalin walba qoladii laga diriraya inagu hor orodno, inagoo tollaa Etoobiyada ku hayna, Etoobiyanimadiina dhib mooyaane aan dheef ku qabin, waxa weeyaan waa ayaan darrooyinka iyo masiibooyinka dadkeenna ku habsaday weeyaan.
Mhm. Aha. Mhm.
Dee madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna isagoon ka hadlin meesha la yidhahdo Garba Ciise oo aan ka tacsiyeynin oo wuxuu ka qaba aan xitaa caddaynin, yaa maxaan ku idhahdaa to yo wuxuu noqday madaxweynihii labaad ee ugu maaragtay ee ka tacsiyeeyey isagii.
Mhm. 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 Hadaladiis waxaa ka mid ahaa in deegaanka gobolka City galbeedkiisa waxaa ka dhacay ay TPLF iyadu ku wareejisay Canfarta ayaa ka mid ahaa.
Hee.
Marka dhibaatooyinkii iyo hagardamadii Soomaalidu ay u geysteen TPLF waxaa ka mid ah dhulkii Soomaalida in la bixiyo.
Daha wuu dhex raaciyey un soo maaha. Fiiri, Axmaara markuu si fiican ugu tacsiyey wuxuu ka hadlay unbuu intana dabada yaa kaga dabada xitaa kamuuna tacsiyeyn.
Mhm. Mhm.
Marka waxay dooniba ha noqoto, waa iska dhaadhicin baa la yidhaahdaa mooyaane, ma aha wax kale ma aha.
Mhm.
Waa uun kursiga sideed kusii joogtaa muhiimadda maaragtay Soomaalida, nin kasta oo Soomaaliya hoo la keeno.
Waa tahay. Mhm.
Marka waxaan dhihi lahaa ummaddu iska dhaadhicin ma gashe aayar bal Etoobiyadaas kale waxay qabto la qaba oo meesha Benishangul iyo Gambeella ay joogaan, ilaa inagu Axmaara ma nihin oo safkii hore kuma jirna moogtahay, oo qolada hadda xabadda ku dhacayso inagu ma nihin.
Mhm. Mhm. Hala qabo. Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa marka Oromo iyo Gambeella iyo ay ka aaminsan yihiin ama meesha ay ka joogaan waa inayna uga soko marin, inkastoon aaminsanahay inaan uga soko marayno oo maxaan ku idhahdaa to durba la arki doono odayaal la diray iyo koox maxaan ku idhahdaa to caano iyo biyo laleeyahay sii qaada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dabeecadda Soomaalida way moogta iyo qolyo laleeyahay aryaha soo aruuriya oo waa yacni deegaanka Soomaalidu dhibaat marka dagaal Etoobiya ay gasho dhibaatada ugu badan midka ay ku dhacdo wey dhaqaalaha oo dhan baa laga aruurin, odayaal baa la diray, caanaa loo dhiibi iyo biyo iyo jeerigaamo iyo yaa baabuur inta lagu rabo waxaa la dhihi magaalo waliba dhowr gaari oo bahalkiya keen.
Waa tahay. So, mhm. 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 Mhm.
Waa suuragal weeyaan. Dagaalkii anigu waxaan joogay dee moogtahay 98-dii iyo kii 2000 intaas markuu socday Eritrea.
Waa tahay. Si fiican. Dagaalka hadda Soomaalida way kula aragti yihiin. Qayb waxay leeyihiin ishun aan ka eegano hawshan yeenan dhex gelin. Kuwana waxay leeyihiin waa fursado TPLF dhibaata inoo geystay xilligii laga argoosan lahaa weeye. Aan waxa weeye ciidamaha loo diro oo dowladda ha u dirto.
Dee maya, ninkii aargoosanaya waa sax, waa raganimo, ha aargoosta haddii hadda Etoobiya iyadaa is haysatay moogta, inagu ma haysanee.
Mhm. Yaad. Si fiican waa aado. Mhm.
Laakiin waxaa dullinimo ah inaan dhahno maxaan ku idhahdaa waan u dhex raacinaynaa.
Mhm. Aad iyo aad.
Anu taa dadnimo uma arko, waxaan dadnimo u arkaa haddaan aargoosanayno Tigree Jigjiga joogaan ha laga aargoosto.
Mhm.
Maxaa meel fog soo waxa loo jeeda Tigree maaha ya mise cid kalea loo jeedaa?
Aad iyo aad. Macnaha kuwa dagaalamaya ilaan kuwa hadda kuwa eh.
Maya, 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 Tigree waa Tigree, Tigree waa Tigree. Haddii cid la laynayo inaan inagu maya, waxaan diidayaa anugu inaan inagu noqono maxaan ku idhahdaa to dad sidii maaragtay xayawaankii oo kale iska socda, iska duula uun kolba sidii baalaleydii wixii la raba loo sheego.
Laakiin dee qofka shacabka kula degan maya kula nool. Mhm. Mhm.
Taas caqligal maaha. Innagu waa inaan rabitaan yeelan karno, diidmana aan yeelan karno.
Mhm. Mhm.
Soo ma garan? Haddaan inagu abaabulayno oo dagaalkan Tigreega ka dhanka ah aan Etoobiya ku abaabulayno oo safka hore aan kaga jiro oo maxaan ku idhahdaa kolkii u horreysaba ciidankeenna iyo weexeenna iyo intaan diyaarin lahayn aan dhihi lahayn Etoobiya waa in dagaal lagu duulaa meeshan aan dhihi lahayn oo inagu aan hogaamintaa yeelan lahayn, waa sax weeyaan, waa dadnimo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii maxaan ku idhahdaa inagu iskeen aynu Tigree uga aargoosanaynana dee iyana waa dadnimo oo meel walba joogaan oo aqalada kuwa ku jira hala laayo, ila Tigree baa loo jeedaayo haddiiba mar loo jeedo Tigree.
Mhm. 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 Mhm.
Marka laakiin dagaal dad ka dhexeeya kale oo maxaan ku idhahdaa niman iyagu is eryanaya oo awood ku loolamaya anaa ku hogaamin iyo hogaamin maysid isku haystaa, inaan maxaan ku idhahdaa inagii noqono qoriraar aan noqono oon dhahna xagga kaga dhufo kolba, waxaas dadnimo uma arka anugu.
Mhm. Mhm. Yaan dhex gelinaa. Mhm. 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 Waa tahay. Dagaalka hadda waa uu bilowday xalay, waa uuna socdaa. Dadka qaar waxay qabaan Tigray inaan si fudud lagu loodin karin oo yihiin niman awood maaragtay leh. Wararka qaar ayaa sheegaya ciidamadii federaalka een, Macnaha iska caabin aysan markii hore u malayn ay la kulmeen, halkee buu ku biyo shuban doonaa? Ma Tigray baa la burburin doonaa mise si intii laisku rafaadaa ma intii laisku rafaadaa la dhihi doonaa wada hadal?
No, taa Ilaahay taa Ilaahay baa garanaya. Horta mar hadday mashiinadu qarxaan, mawdka loo siman.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, labada dhinac waa la dhibani.
Abaan Macalin Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan, Allah u naxariistay, gabay uu tiriyey baa moogtahay, wuxuu kaga hadlayey inaan ciidan xoog badan iyo dowladda baabada wadati iyo balaayo iyo diyaarada soo kicisay iyo midka qoriga, maxaan ku dhahay, kaarabiinka iyo lixla dheeraha ah geedka la saaran, in maxaan ku mar haddii dagaal dhaco nin walba waa dhimanayaa.
Aad iyo aad.
Soo aan garan, ka kaaraha wata xabaddu halkiisay ugu tegeysaa.
Si fiican.
Maxaan ku dhahay, ka geedka saaranna meeshiisay ugu tegeysaa. Marka mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan, mar hadday mashiinadu qarxaan mawdka loo siman. Inuu
Markuu dagaal dhaco marka dhimashada waa loo siman yahay.
Dhimashada waa loo siman yahay, khasaaraha waa loo siman yahay, guushana waa ninku Ilaahay siiye wey. Ma aha farabadnaan kuma xidhna.
Si fiican.
Farabadnaan Kuma ay xidhna.
Kuma xidhna.
Hadday farabadnaan ku xidhan tahay, maxaan ku idhaha, afar on alif ah iyo maxaan ku idhahdaa dowladda Etoobiya yaa 27 sano dagaalamayay. Waxaan garanayaa, xasuustaa 2007-dii kadib markii meeshii dagaalkii Coballe uu dhacay, Etoobiya ciidan waxay keentay, ciidankii hore ee sii joogay ee Etoobiya markii laga yimaado, 70,000 oo askari oo dheeriya iyo maxaan ku idhahdaa 17,000 oo ciidanka kumaandoosta Etoobiya ah yaa la keenay deegaanka Soomaalida. Howlgalkii shanlada loo bixiya, shanlada timaha markii shanla lagu shanlaynayo ma waxbay dhaafaan?
Maya.
Soo ma wada toosiso? Howlgalkii Jenaraal Wadha Carwe nin la yidhahdaa hogaaminayay, soo maadan garan? Howlgalkii shanlada, yacni geed iyo askari baa la yidhi.
Si fiican.
Markii 70,000 iyo toddoba iyo waxaan jeedaa 14,000 iyo 70,000 markii laisku daro waa meeqa? 84,000. 84,000 oo 14,000 ay tahay, maxaan ku dhahay, commandos yaa lagu soo kordhiyey ciidankii hore usii joogay. Waxay dooniba ha dhanaadaane. Markaase waxay noqotay qof iyo geed, askari iyo geed bay noqotay, inaan qof dambe oo ONLF aan la arkin. Waxay markaa ku faani jireen ciidankii la keenay xilligaa iyadaa inaysan askariga ONLF uusan mudnayn in xabad lagu rido, ee inta loo yeero markii la arkay la yidhahdo, "Qoriga halkaa dhig, waryaa, meeshaad joogto qoriga dhig." Soo aan garan?
Si fiican.
Bil markay joogeenna Ilaahay wuxuu kalifay iyaga oo cagacad ciidankii commandosta ahaa ee Etoobiya in ay, maxaan ku idhahdaa, dhagax buur isku wareystaan. Kuwii Wardheer loo diray iyo kuwii Goday loo diray iyo kuwii Qoraxay ka howlgelayay iyo kuwii Nogob ka howlgelayay, goobta meesha iyagoo aan samaysanin waxba, subax inay guureen. Iyagoo 14 bay ahayn, moogtahay, kala badh iyagoo meel ay hadhay hawada lagu dubtay. Soo ma garan?
Si fiican.
Wiilashii ay lahaayeen qoryaha iska dhiga yaa waxay cuneen kala badh ciidankii, maxaan ku idhahdaa, kumaandoosta ahaa. Ciidanka kumaandoosta ahaa halkii bay ku tageen. Generaalkii ciidanka hogaaminayay, Generaal Wadhacarwa, oo ahaa saraakiishii ugu sarreysay TPLF ee dagaalkii muddada 17-ka sano ah ee ay kusoo jireen raggii hogaaminayay ahaa, isna hawadaa lagu dubtay.
Aad iyo aad.
Diyaaradda helicopterka ayada meesha la yidhahda Farmadow lagu soo riday, raggii ku baxay buu ahaa. Marka waxaan taa uga socdaa, mar haddii dagaal dhaco oo meeshan laysgalo, ka taangiga wata iyo ka kaarabiinka wataahay wadka waa u siman yihiin.
Si fiican.
Maxaan ku idhaahdaa, to nin walibana cabsida waa ninkii waa maaragtay waa xaniyihii Ilaahay geliyo weeye. Marka ma dhihi karno hadda waa la guuleysan ama Tigree baa guuleysan ama, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya guuleysan, ma dhahayno. Laakiin in uusan dagaalkani ahaan doonin mid fudud oo dhayal ku dhammaada, taa iyada way caddahay.
Aad iyo aad.
Tigree marnaba isma dhiibayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn.
Marnaba Tigree markooda waxaa weeye inay dagaalamaan, waxayna aaminsan yihiin dadkaba inay iyagu ka adag yihiin.
Waa tahay, aad waa mahadsanta. Ugu dambeyn, ma laga yaabaa inay jiraan dalal deriska ah oo hawshan saameyn?
Haa, Eritrea iyo Sudan labadaba way gelayaan.
Waa tahay.
Sudan iyadu waxay ku dhawaaqday oo sheegtay in xadkeedii ay xidhatay, wax soo gudbi kara oo dhinaca Etoobiya ka imaadana uusan jirin, haddiina uuna ahayn sargaal dowladeed oo howlgal ku jira ama fasax caadiya ku soo baxay, oo weliba warqad marka uu kasoo gudbaya xadka dalka Sudan uu soo gelayo, waa in warqadaasi ay noqoto mid cusub oo markaa lasoo qoray.
Aad iyo aad.
Sooma garan? Marka Suudaan dagaalkay qayb ka tahay baa la dhihi karaa. Mar haddii, maxaan ku idhahdaa, ay tiri wax soo geli kara oo aan saraakiisha dawliga ama hay-adaha dawliga ah aan ka ahayn ma jiraan hadday tiri, waxa weeyaan waa qayb dagaalka ka mid ah. Dagaalku ma aha oo keliya xabadda la isku rido, siyaasadda oo lagaa taageero iyo, maxaan ku idhahdaa, ninka aad la dirirayso oo arrimo badan loo fududeeyo yaa qaybta ugu muhiimsan ee dagaalka ah.
Aad iyo aad.
Eritrea iyadu dee iyadaaba dagaalka ku dhawaaqdayba. Ilaa iyo hadda inay dagaalka qayb ka tahay oo ciidankeedu dagaalka kusoo biiray iyo in kalena lama oga, laakiin 80% 80 wax ka badan waxaa la aaminsan yahay ciidankeedu dagaalka inuu kusoo biiray, haddii uuna kusoo biirinna uu kusoo biiri doono oo uusan marnaba banaanka ka joogaynin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah in la kala dhantaalo Tigreega waa guusha Eritrea weeyaan.
Aada waa mahadsan tahay Jaamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya ka socda, kaas oo udhexeeya ciidamada qaranka Etoobiya iyo weliba kuwa Tigreega, iyo sidoo kaleete dalalka iyagu lagu tumay inay saameyn ku leeyihiin dagaalkan iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo ka falceliyey dagaalkaasi. Si kasta waan ogaan doonaa halka uu ku dambeeyo, waxaana mar walba idiin soo tabin doonaa xogaha ugu dambeeya iyo sida uu wax noqdo iyo kolba sida ay wax u dhacaan. Intaasayaan kusoo gabagabeynaa qodobkan, sidaas iyo nabadgelya daawadayaal.